Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaaradkiisa ku qanciyey inaysan dowladiisu samaysan doonin wax muddo kordhina. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo si rasmiya u xaqiijiyey inuu karantiil ku jiro muddo toddobaada. Madaxweynihii horeete ee qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka digay halis weyn oo ka dhalan karta cudurka faafaya ee coronavirus ee iminka Soomaaliya laga helay kiisas badan oo cudurkaasi la xiriirta, iyadoona ay dad u dhinteen. Madaxweynihii horeete ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxauu xilka madaxtinimada ee Galmudug si rasmiya ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona lasoo gebangabeeyey dib u heshiisiintii siyaasadeed ee Galmudug. Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday inay keensatay qalab casriya oo lagu baarayo cudurka coronavirus, kaasoo deegaanada Somaliland horey looga helay labadii kiis ee ugu horeysay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana dowladda federaalka ayaa kusoo rogtay bandow ay ugu talagashay in ay ku xakamayso dhaqdhaqaaqyada magaalada si loo yareeyo saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus oo asagu kusii faafaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo iska diiday iscasilaad uu sameeyey wasiirkiisa arrimaha gudaha, isagoona ku amray inuu shaqadiisa sii wato. Iyo maamulka Yahuudda oo ku dhaqaaqay tallaabo kasoo horjeeda xuquuqda biniaadantinimada kadib markii ay burburiyeen goobo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka qaba cudurka coronavirus ee reer Falastiin ee ay dul degan yihiin Yahuuddu, oo iyagu qasab ku haysta deegaano badan oo ka mid a dhulka reer Falastiin. Intaas waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna oo bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista si online ah. Haddaba haddii adiga iyo ubadkaagu aad danaynaysaan inaad fursadaasi ka faa'iidaysataan, shaashada lambarada in kaga muuqda la xiriiri. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mucaaradkiisa ku qanciyey inaysan jiri doonin wax muddo kororsiya oo ay samaysato xukuumaddiisu. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa walaac ku aadan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay muddo kororsi samaysato, iyadoo ay ku sababeynayso dhibaatooyinka wadanka ka jira oo ka mid yahay cudurka faafaya ee coronavirus. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mucaaradkiisa u sheegay inaysan jiri doonin wax muddo kordhina, taasoo la xiriirta cudurka ay dowladdu la tacaalayso ee COVID-19. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan sidii doorasho midaysan oo guud dalka ay uga qabsoomi lahayd, isagoo tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in cudurka COVID-19 dartiis wadanka doorashada uu ku socdo looga hakiyo. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay dadaalayso inta tabarteeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay u shaaciyey inuu dalku galay xaalad doorasho kadib markuu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo sidoo kaleeta ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mucaaradka u sheegay inaysan dalka aysan suurtagal ka ahayn in doorashadiisa la baajiyo, islamarkaasna mucaaradka ayuu usoo jeediyey inay taageeraan dadaalada doorashada lagu qabanayo.
Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ku aadan in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo, waxaa meesha ka baxaya madmadowga ay kala qabaan qaar ka mid a maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed oo intooda badan aaminsan inaysan dalka doorasho uusan u socon xilligan, maadaama wax ka yar hal sano ay ka harsan tahay, islamarkaasna uusan muuqan diyaargarow buuxa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaaladii ugu dambeeyay ee doorasho lagu qabanayo, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday inay dowladdu sii wadayso dadaalada qabashada doorashooyinka, aysana jiri doonin wax muddo kordhina, taasoo mucaaradka meesha ka saaraysa welwelkii ay qabeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xaqiijiyey inuu karantiil ku jiro muddo toddobaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay inuu muddo toddobaad uu ku jiro karantiil la xiriira cudurka coronavirus, saacadoon kadib markii la shaaciyey in madaxweynuhu uu la xanuunsanayo xanuun soo wajahay kadib markii lagu karantiilay magaalada Jowhar. Madaxweyne Waare oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Ilaahay unbaan xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii tegay ayaana doortay inaan iskarantiilo iyadoo ay iga tahay taxadar iyo inaan tusaale u noqdo dadkayga, waxaana sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "sidaasi aan sameynayo si lamid ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeraada." Warbaahinta qaar ayaa iyadu warisay in madaxweyne Waare iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan ay ku xanuunsanayaan magaalada Jowhar, taasoo madaxweynuhu uu sheegay inaysan waxba ka jirin, balse uu karantiin yahay. Mas-uuliyiintani waxay dhammaantood la kulmeen wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabelle Khaliif Muumin oo isagu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, una geeriyooday xanuunka COVID-19 oo dhowaan laga keenay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle isagoo xanuunsanaya. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sidoo kaleeta sheegay in madaxweynuhu yaro xanuunsan yahay, islamarkaasna uu muddo 7 maalin ah uu ku jiro xaalada karantiila. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay inay iminka ku jiraan daryeel caafimaad, iyagoo sidoo kaleetana iskarantiila maadaama ay la kulmeen wasiir dowlihii cadaaladda ee isagu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in si toosa madaxweynuhu ku xanuunsanayo magaalada Jowhar, waxauna sheegay inuu maqlay in madaxweynuhu xanuunsanayo, balse intaasi mausa sii dhaafin, islamarkaasna mausa bixin faahfaahino dheeriya. Balse Waare waxa uu muuqdaa mid beeninaya hadalka warbaahintu ay tabisay oo ah inuu ku xanuunsanayo magaalada Jowhar. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya kiisaska cudurka coronavirus iyo dadka laga helayo. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduna waxay wadaan taxadaro aan aada usii buurneyn, iyadoo dalkuna uusan ka muuqan diyaargarow ku aadan cudurka, maadaama aysan jirin hay-adihii la tacaali lahaa arrintaas ee dowladnimo oo Soomaaliya si weyn u xooganeyn, maadaama ay muddo badan dalku u burbursanaa. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay khatar ku wajahan Soomaaliya oo ka dhalanaysa cudurka sii faafaya ee coronavirus. Madaxweynihii horeeta ee qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay inay qaataan talooyinka caafimaad, maadaama ay sii kordheen kiisaska dadka uu haleelay cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in qaadashada fariimaha caafimaad uu yahay xaalka kaliya ee looga badbaadi karo cudurka corona, isagoo intaasi ku daray in dalal kala duwan ee caalamka ay dadkoodu fuliyeen talooyinka la siinayo. Waxa uu sheegay inay Alle ka magan gelayaan in cudurka halista bulshada uu iminka sii socdo, waxauna sheegay in loo baahan yahay inay dadku foojignaan dheeriya muujiyaan, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo hoga tusaaleynta caafimaad ee dowladda iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay siinayaan. Wuxuuna Alle uga rajeeyay dadka ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee cudurkaasi laga helay inuu Eebba caafimaadiyo iyo kuwa Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa ku sugan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya waxa uu sheegay in kiisaska coronavirus ee sii kordhaya ay sababtu uu ku sifeeyey in dadku ay yareysanayaan cudurka, si fududna ay iskugu gudbinayaan.
Cudurka waa uu sii faafayaa, waxaana yar foojignaanta, waxa aana hoteelada iyo goobaha aroosyada iyo maqaayaduhu ay u muuqdaan kuwo aan qaadanayn awaamiirta soo baxaysa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo uu ka muujiyay walwal xoogan maadaama shacabka Soomaaliyeed ay iska dhagatirayaan fariimaha heer qaran ee soo ku wajahan cudurka COVID-19 iyo halistiisa guud ahaanba dalka. Waxaa sii kordhay kiisaska cudurka coronavirus toddobaadkii lasoo dhaafay. Laba ruux ayaana u geeriyootay, ilaa iyo 25 ruux ayaana la xaqiijiyay in cudurkaasi uu ku dhacay, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Qaranku. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbanayaa in dadka Soomaaliyeed ay qaataan tilmaamaha, islamarkaasna ay muujiyaan dhaganuglaan iyo sidoo kaleeta firfircooni dhanka caafimaadka oo ay ku raacayaan hay-adaha loo xil saaray arrintaasi. Madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka ayaa si wadajira uga digaya khataraha ka dhalan kara cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdishona ay tahay meesha ugu halista badan xilligan oo ay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkuwa si wadajira dadka ugu boorinayaan in la qaato tillaabooyin wax ku ool ah oo cudurkaas faafitaankiisa lagu yareynayo. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey khilaaf siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo dhaliilsanaa qaabka ay u dhacday doorashadii Dhuusamareeb ayaa si rasmi xilka madaxweynaha ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna sheegay inuu go-aansaday inuu tanaasulo, islamarkaasna uu eego danaha Galmudug. Master Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xilka la wareegay, ayaa ballan qaaday in dib u heshiisiinta iyo dadaalada bulshada dhexdeeda lagu nabdaynayo ay sii wadayaan, isagoona sheegay in lasoo gabangabeeyey khilaafkii siyaasadeed ee Galmudug ka jiray. Balse waxa uu sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, inay bilaabi doonaan dadaalo bulshada ay ku heshiisiinayaan, islamarkaasna dadka reer Galmudug ay ku boorinayaan wada noolaashaha, wax wada lahaanshaha iyo midnimada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in si wadajira looga shaqeeyo sidii dadka reer Galmudug ay uga shaqeyn lahaayeen horumarkooda, dhismooyinka goobaha muhiimka sida dekadaha iyo ayraboorada. Waxuuna sheegay inay sii wadayaan dib u heshiisiinta iyo dadaalada dadka la iskugu keenayo. Sidoo kaleete Qoorqoor waxa uu ballan qaaday inuu dib u heshiisiin weyn uu ka qaadan doono midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inuu gogol nabdeed u dhigi doono dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si ay ayahooda uga tashadaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay Galmudug ka go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dadka loo baahan yahay inay u fakaraan sidii dalka loo badbaadi lahaa. Madaxweynaha xilka la wareegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid aan laga maarmayn, islamarkaasna ay wada shaqeyn la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo Galmudug wax ku kordhin karta, danaheedana ka shaqeynaysa. Waxay arrintani ay imaaneysaa muddo dheer iyadoo lagu soo jiray dadaalo la iskugu keenaya dhinacyada iskhilaafsan, waxaana iminka lagu guuleystay ugu dambeyntii in lasoo afmeero madmadowgii siyaasadeed ee ku kala dhex jiray dadka reer Galmudug. Si kasteetaba ha ahaatee, xilkan uu la wareegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uuna ku wareejiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee Galmudug loo doorto muddo 4 sano iyo xoogaa oo ay Galmudug ballaarinteedu u dhacday, islamarkaasna lagu mideeyey gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uuna sheegay inuu isbedelo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ammaan uu sameyn doono, uuna deegaanada ka maqan gacanta Galmudug uu xoreyn doono, isagoo sheegay in taaka kamid ah dhulka Galmudug aysan ku sugnaan doonin Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug loo diyaariyey xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug, ayna dib usoo hanan doonaan si deegaanada Galmudug dadka ku sugan ay u helaan adeegyada bulshada, iyo sidoo kaleeta inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba.
Goobta munaasabadu ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada. Xil wareejintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xafladii caleemasaarka madaxweynaha la baajiyey kadib markii halista cudurka coronavirus ay soo badatay, islamarkaasna la kala xiray duulimaadyadii diyaaradaha ee gudaha dalka iyo dabadiisa iskaga kala gooshi jiray. Somaliland ayaa shaacisay inay keensatay qalabka lagu baarayo cudurka coronavirus. Xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay keensatay cudurka lagu baarayo coronavirus kadib markii laba kiis laga helay deegaanada Somaliland oo cudurkaasa. Qalabkan waxaa Somaliland ku wareejisay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waxaana qalabkaasi horey ugu ballan qaaday Somaliland maadaama ay Somaliland haysato qalab muhiim u ah inay wax kaga qabato arrintaasi. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in markii horeetaba qofkii looga shakiyay cudurka coronavirus dhacaanka laga qaaday ay ku diri jireen dalka Kenya, islamarkaasna waqti uu qaadan jiray, balse iminka jawaabta si deg dega loo helayo oo gudaha lagu baarayo. Sidoo kaleeta wasiirka oo ka mid ah guddiga kahortaga cudurka coronavirus ayaa hay-adda WHO uga mahad celiyay helitaanka qalabka lagu baarayo cudurka coronavirus oo ay ka caawisay. Ugu dambeyntiina wasiirka waxa uu sheegay inaysan jirin kiisas cusub oo coronavirus oo laga helay Somaliland, isagoo ku baaqay shacabka ku nool deegaanada Somaliland inay qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda iyo sidoo kaleete guddiga kahortaga cudurka coronavirus. Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay deegaanadeeda laga helay laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus, kuwaas oo welwel ku abuuray dad badan oo ku nool Somaliland, waxaana xiliyadii ugu dambeysay Somaliland ay joojisay isku socodka hawada, islamarkaasna waxay xireen xuduudaha ay la wadaagaan Itoobiya. Dadaalada ka hortaga cudurka coronavirus ee ay wado Somaliland ayaa iminka dadka deegaanadaasi waxay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan, maadaama Somaliland ay keentay qalabkii lagu baari lahaa cudurkaasi, islamarkaasna ay xukuumaddu dadaal xoogan ku bixinayso arrintaasi. Guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxay iminka u muuqataa inay ku jirto diyaargaroow, inkasteeto aysan xooganayn diyaargarowga ka soconaya Soomaaliya marka loo eego wadamada kaleete. Dowladda Soomaaliya ayaa bandow kusoo rogta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqdeen laga bilaabo 15-ka bisha Abriil magaalada Muqdisho la gelin doono xilliga habeenkiia bandow, islamarkaasna uu bilaaban doono 2da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo, hase yeeshee arrintaas aysan saameyn doonin goobaha qaar. Taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in la yareynayo faafitaanka cudurka COVID-19 tillaabadaas oo ay qaadeen, balse ma uusan sheegin goobaha iyo dukaamada cuntada laga iibsado oo uu sheegay qalabka caafimaad iyo farmashiyooyinka inaysan arrintaas saameyn ku yeelan doonin. Dadka Muqdisho ku nool ayuu ugu baaqay taliyuhu inuu ay qaataan dadaalada kala duwan ee dowladdu wado iyo talada ay soo jeedinayaan guddiga caafimaadka ee kahortaga cudurka coronavirus, isagoona amray dadku inay u hogaansamaan awaamiirta bandowga ee magaalada Muqdisho lagu soo rogay si loo hirgeliyo. Taliyaha waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay xakameyso cudurka coronavirus ee ku faafaya gudaha Soomaaliya, islamarkaasna magaalada Muqdisho kiisaska badan oo cudurkaasi la xiriira laga helay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho weli falcelin buuxda kama aysan sameyn bandowga dowladda Soomaaliya ay magaaladaasi kusoo rogtay, balse waxa uu yahay bandow ay inta badan dadka qaarkiis u arkaan inuu yahay mid muhiima, maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo iyadu la daalaadhacaysa dhibaatooyinka soo wajahaya ee ku aadan cudurka COVID-19 oo kiisas badan magaaladaasi laga helay. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya iyo sida maamulka gobolka Banaadirba waxay sheegeen inay xaaladda ay ogaanayaan marba marka ka dambeysa sida lagu wajahayo, ayagoo soo jeediya talooyin muhiim ah oo cudurkaasi looga hortagi karo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaraadkii caalamka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaad uu sameeyey wasiirkiisa arrimaha gudaha.
Sida uu xaqiijiyay agaasimaha isgaarsiinta madaxweynaha oo bartiisa Twitterka kusoo bandhigay in wax kasteeto iscasilaada oo uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha uuna u gudbiyey madaxweynaha uusan arkin, islamarkaasna uusan ku habbooneyn xilligan iscasilaada. Qoraalka ayaa lagu yiri: iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha lama aqbalin, waxaana lagu amrayaa inuu usii adeego shacabka uuna shaqadiisa sii wato. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa isagu bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu iska casilay xilka kadib markuu hakad uu ku yimid bayaankii ahaa in 48 saacadood bandowa lagu soo rogay 31 gobol oo ka tirsan wadanka Turkiga, taasoo keentay inuu si degdega looga hortago cudurka coronavirus, islamarkaasna la qaato awaamiirta dowladda. Iscasilaada uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa iminka ah mid aysan waxba ka jirin guud ahaanba, maadaama Erdogan uu diiday iscasilaada uga timid wasiirkiisii arrimaha gudaha. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Israa'iil ayaa qaaday tillaabo xadgudub ku ah xuquuqda biniaadanka kadib markii ay burburisay goobo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka reer Falastiin ee qaba cudurka COVID-19. Saraakiil ka tirsan maamulka Yuhuudda ee degan xoogana ku deegaamaysta dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ayaa burburiyey teendhooyin loo dhisay in lagu daweeyo dadka reer Falastiin ee qaba cudurka coronavirus, waxayna hay-adaha xuquuqda insaanka arrintaas ay xaqiijiyeen inay Israa'iil ku dhaqaaqday. Waxay la yimaadeen jiibta ciidamada, baandoosaro iyo sidoo kaleeta gawaarida wiishashka leh, sidaasna waxay ku burburiyeen teendhooyin kumeel gaara oo laga dhisay waqooyiga magaalada Dooxataan ee Urdun. Waxay sidoo kaleeta qaateen birihii iyo sidoo kaleeta garoonshiidkii loogu talagalay in lagu sameeyo ilaa iyo 8 teendho oo looga shaqeyn lahaa sidii isbitaal looga dhigi lahaa oo ay dadka lagu daweeyo. Hadii lasii cayimo 8da teendho ee loo dhisi lahaa waa laba isbitaal ahaan loogu talagalay iyo sidoo kaleeta afar lagu karantiili lahaa dadka guryahooda aan tegi karin ee cudurka qaba ama looga shakiyo, ilaa iyo sidoo kalete laba masaajid oo loo dhigi lahaa si ay ugu tukadaan. Tilaabadan ay qaaday dowladda Israa'iil waxay hay-adaha u dooda xuquuqda biniaadanka ay ku tilmaameen mid sharciga kasoo horjeeda, islamarkaasna Israa'iil ay ku samaysay xadgudub weyn oo dhanka qaanuunka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadaya meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.